Waxaan ergada xusuusinayaa muddo usbuuc ah ayaynu isla joognaa. Muddadaa usbuuca waxaa jaanis u hesheen koox koox inaad u fadhiisataan oo doodo xasaasi ah oo macno leh oo dowlad dhiska tiirarkeedii aada gashaan. Waxaan rajaynaynaa in doodaas laga dhargay, ruuxii ayna u suuragelin inuu halkan ka hadlo in uu guruubyada iyo kooxyada dooda kaga qayb qaato. Annagu waxaan dhex soconnay guruubyadaa laydin qaybiyey iyo doodaha aada samaynayseen. Waxaa noo soo baxday dad u heelan dowladnimada inaad tihiin, dad ay ka dhab tahay waxa ay leeyihiin oo si daacadnimaa u hadlaya inaad tihiin, dad gob ah oo aragtidooda si sharaf loo sheegan karaba inaad tihiin baa noo soo baxday, dad himilo midaysan leh aragtidooduna ay aada isugu dhadhowdahay inaad tihiin baa noo soo baxday. Waa idinka mahad celinaynaa taa. Dowlad dhiska marka la isu keeno dadka ergooyinka, waxaa lagu rafaadi jiray in dadku ay dad aada u kala aragti duwan oo bari iyo galbeed la isaga keenay oo aan isku duruuf ahayn marar fara badan oo aan isku luqad ahayn oo aan isku qabiil ahayn oo wax kala jiidanaya. Dadkan dad isku duruuf oo isku dan ah oo wax isu ogol, wixii maaragtay siyaasad ku saabsan wuu inoo dambeeya. Waxaan ka hadlayna waxaa weeye wixii state building ku saabsan ama dhismaha dowladda. Waxaan marka ku faraxsanahay in aad ila soo dhoweysaan berri. Berri bishu waa 27-ka bisha Julaay. 27-ka bisha Julaay ee berri toole, annagu haddaan nahay guddigii dowladda federaalka ka socday, waa maalinka noogu muhiimsan, waana maalinka aan is leenahay waa maalinka ugu muhiimsan dowlad goboleedkan. Maalinka berri ah waa maalinka aynu dhammaystiri doono broseskii dowlad dhiska ee rasmiga ahaa ee naloo soo diray inuu dhammaystirmo. Berri waa maalinka aada la bixi doontaan magac cusub haddii Ilaah yidhaahdo oo dowlad goboleedkiina u yeesho. Berri waa maalinka aad ku heshiin doontaan calan aada u wada dhan tihiin oo intaa berri ka dambaysa idiin babada haddii Ilaah yidhaahdo. Berri waa maalinkaan ansixinayna dastuur laydiin sharxay saaka, laakiin nuxurkiisa idinku aa ka doodeen. Waxaa nuxurka ah toddobadii su'aalood ee laydinsoo hordhigay eed isla celceliseen ee ruux walba aragtidiisa ka dhiibtay ayaa dastuurka saldhig u ah oo waxa in laga heshiiye ay tahay ah. Sida laydiin sheegayna doodiinnii waa la uruuriyey, dad khubaraaba isu geeyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan ku faraxsannahay khilaaf badan idinma dhex yaallo, wax si dhib yar la isugu geyn kara baad ka wada hadasheen. Marka berri waa maalinka dastuurka, waa maalinka calanka, waa maalinka magaca. Waxaan marti qaadaynaa cid alle ciddii danaynaysa dhisitaanka dowlad goboleedkan. Waxa hadhaa wuxuu noqon doonaa wax siyaasad ku saabsan oo ree hebel muxuu qaatay iyo annagu maxaan qaadanay iyo kursigee ku fadhiisanaya yaa tartami. Annagu haddaan nahay dadka dowladis ka shaqeeya, taas waxaan u aragnaa wax faraca, laakiin muhiim waxaa ah 400 iyo dhowr iyo soddonka ruuxeen holkan isugu keennay waxay ku heshiiyeen. Maxaa la dhahaa? Waxaa heshiis bulsho, af carabigana dastuur baa lagu dhahaa. Berri haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan dhisan doonaa dowlad ummadda Soomaaliyeed midaysa, waxaan dhisan doonaa dowlad goboleed barwaaqa soorana, waxaan dhisan doonaa dowlad goboleed midaysa in ay noqoto goob dalxiis iyo inay noqoto goobtii taariikhda ummadda Soomaaliyeed laga soo dheehanaya. Idinku badin maaye, berri waxaa inoo ballana 10-ka subaxnimo haddii Ilaahay yidhaahdo. Cashiro yaroo kooban oo badnayn oo dastuurka ku saabsan marka la jeediyo, iskriinkana laydiin saara calankiinnii iyo magaciinnii, waxaan idinka codsanaynaa inaad ku soo tala gashaan inaad dastuurkana ansixisaan, dowlad dhiskana dhammaystirtaan, si aynu u xafladaysanna berri wixii ka dambeeya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waan ixtiraam gaara u haynaa oo galabta 4ta galabnimo guddiga farsamadu ay jecel yihiin inay la kulmaan gabdhaha dowlad goboleedkan intooda himilada siyaasadeed leh, si aan uga sheekaysanno qaabkii ay dowladnimada si fiican ugu geli lahaayeen ugana soo qayb qaadan lahaayeen. Hoolkan iyo 4ta galabnimo haddii Eebba idmo waa inuu berri iyo 10ka subaxnimo. Maanta group work ma jiro, shirkeennu saasuu inoogu xidhan yahay. Waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Runtii sharaf ayay noo tahay inaan maanta in kala soo qayb galno shirkan lagu dhammaystirayo dowlad dhiska maamul goboleedka SSC, Sool, Sanaag, Cayn. Intaas waa la isku raacsan yahay umaleyna. Hadda Khaatumana dhihi maayo, Maakhirna dhihi maayo ya, laakiin SSC waa la isku raacsan yahay. Waan rajaynaynaa inuu magac ka soo baxo labada maamul ay ku wada midaysan yihiin, Khaatumo iyo Maakhir. Runtii waxaan aad iyo aad u ammaanayaa guddiga farsamada shaqada aadka u hagaagsan oo wado, oo runtii markii horeba loo soo xulay dad aada waaye arag u ah. Waxaan rabaa waqtigoo kooban inaan dhowr qodob aan taataabto, muhiimadda ay leedahay maamulkan uu leeyahay, culaysyada ku gadaaman iyo maamulkan haddii uu dhismo faa'iidada uu kusoo kordhinayo ummadda Soomaaliyeed. Saddexdaas qodob ayaan rabaa inaan wax yar ka taabto haddii Ilaahay. Runtii maamulkani wuxuu ku yaallaa meel istaraatiiji ah oo u ah dunta ama bridgeka isku xiraya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaad la socotaan in uu u dhaxeeyo waqooyiga iyo koonfurta, inuu xiriirinayo maamulkan uu hirgalana uu meesha ka saarayo damacii guraacanaa ee ahayd dalka Soomaaliya inuu kala go'o. Sidaas daraaddeed shaqada aad u joogtaan waa inaa ogaataan runtii inaadna hoos isku fiirine aad tihiin buundo xiriirinaysa damaca guracan ee dalkan inuu kala go'ona meesha ka saaraysa, inaad tihiin dadka xudunta waa ergada meeshaan fadhida inay yihiin ummadda Soomaaliyeedna inay wada sugaysa, inay fiirinayso. Aniga waxaa laga soo doortaa oo kursiga xildhibaanka golaha shacabka aan ku fadhiyo magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Reer Dhuusamareebeed markay ogaadeen inaan meeshaan joogo, 24 saac dadka waa ila soo xiriirayaan, waxay i weydiinayaan: "War xaggee marayaa shirka? Ma guulaysanayaa? Ma caqabada baa jira?" Macnihii walwal buu ku haya. Walwalna wax kale uguma hayo ee waxaa weeyaan waxaa la og yahay in maamulkaanu hirgala ay tahay ummad Soomaaliyeed oo kala go'da riyadii ahayd inay dhimatay. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa muhiimaddaas inaa aragtaan oo aanna isku fiirin. Waxaa kalood ogaataan maamulkan inuu dhismo waa laga soo horjeedaa. Yaa ka soo horjeeda? Kuwa raba dalka in la kala gooyaa ka soo horjeeda. Kuwaasu Soomaali keliya inay yihiin maa umalaysaa? Soomaali iyo keyrkoodba waaye. Maamulada dalka marka la dhisayo, inta badan dowladda dhexe waxaa lagu guubaabi jiray inay dhisaan, waa lagu fangaray jiray, waa lagu baritaari jiray. Haddeertaan maamulkan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyada iskeed u wado, cid ku fangaraynayso gaara ma jirto sida loogu fangaray jira maamuladii hore. Sababtuu ma taqaana? Waxaa la ogaada Soomaali inay tashatay, damaca kala goyskana ay iska tuurtaa la ogaada. Macnaha waxaan rabnaa maamulkani sow hadda soo ku socdo guddigan shala la kulannay, waxaa weeyaan dad khubaraa oo meelo badan ka soo shaqeeyey. Waxay noo sheegeen ilaa iyo hadda erge ka fiican ergada joogta iyo shaqada socota siday noogu socoto shaqo ka fiican in aysan soo marin intay maamulo dhisaayeen. Annaga waxaan nahay xildhibaano federaal ah iyo wasiirro federaalka ka socda dowladda dhexe Soomaaliya ka nimid. Laascaanaan joognaa, horaan u joogno. Anugu hoteelkan Jidbaalaan deganaa ra-iisul wasaaruhu markuu imaanayay wafdigan ku jiray. Hadda markii la yidhaha waa dhammaystoo shirku xidhmaayana, waa inii wada imaanaynaa, inteennana waa joogaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaadnaan ugu dheereen oo aa fududaysaan. Waxaan ka codsanaynaa walaalayaalow, ilma adeerayaalow, qaraabooy, Anoo Dhuusamareeb ka imida ila joog, waxaan kula imidna waa Soomaalinimada aad u taagan tihiin. Soomaalinimadaas iyo hididiilada ummadda Soomaaliya waa inay eegeysaaye. Maanta adinkana sabra, ummadda Soomaaliyeed hididiilada inka qabtana dhaqangeliya. Qabiilka markaa ku laabataanna waxaad dhahdaan wax weynaan u soconnaaye, walaalayaalo, maanta damaciina gadaal u dhiga dhaha. Saas ma isku ogna? Waa mahadsantihiin, maalin wanaagsan.